Asxaabta, soo dhowaada. Waxaa maanta farxad weyn runtii ii ah in markii ugu horreysay muddo 20 sano ku dhow aan ishelnay saaxiibkay Mustaf Sheno.
Maxamed Jimcaale, FMJ.
Maasha Allah. Saaxiibkay Mustaf, waxaan u malaynayaa dad fara badan inaysan aqoonin, laakiin muuqaalkiisa ma ahe, waxa la yaqaanaa farsamadiisa. Mustaf waa mid ka mid a wariyaasha ugu cadcad ee Soomaaliyeed ee runtii dhinaca video journalista waxa la yidhaahdo, oo kaamarooyinka ku shaqayn jiray muddo hadda laga joogo dhowr 20 sano, welina hawshiisii ku jira. Si kale haddaan idiin baro Mustaf, muddaan isugu keen dambaysa isagoo wiil yar baan ogaa, hadda waa
Ninkii waxbaa timii ka yara daateen uu yimi. Walow laakiin Istanbul weli joognaa.
Istanbul weli joogtaa. Marka fursad waxaa leedahay, baalka waa la abuuri karaa timaha.
Waa la abuuri karaa, laakiin over haddaa mar aad aabbo 10 dhal noqoto, you don't need it another time inaad wax kala samayso. Yeah.
Marka Mustaf, si gooni haddaan idiin baro, runtii waa nin aniga Farxaan ahaan abaal weyn igu leh, sababtoo ah wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee telefishin markaan ka hadlo muuqaalkayga dadka tusay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee camera wax iiga duuba markii ugu horreysay aan telefishin soo fadhiisto 20 sano ka hor oo aan telefishin war ka aqriyo. Ninkii kamarada gadaasheeda taagnaa wuxuu ahaa Mustaf.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii farsamada waxaa la dhihi jiray Mustaf waa dadka faraha fudud, farsamadiisu aad ku wanaagsaneyd ee dhinaca telefishinka qaybta dambe ee galleriga fariista. Wararka markaan bannaan kasoo duubayno telefishinkii Horn Africa oo 1999 laga furay Soomaaliya, dadkii udub dhexaadka u ahaa ayuu ahaa Mustaf. Runtiina dee aniga dadka baray muuqaal ahaan, inkastoo nin radio man iska ahaa muddo.
Aad iyo aad, aad.
Marka Mustaf markii ugu horreysay maantaan isku helnay Istanbul, inkastoo muddo fara badan Waddamadaas Carbahaad ku noolay, sooma?
Aad iyo aad. 16 sano Carbaan ku noolaa. Aniga Farxaan waxaa isku kay dambeysay casuumadii ugu sameeyey gurigiisa Nairobi.
Maasha Allah.
Waqtigaas waxaan maraynayaa irin inaad qoladii aad u shaqeyn.
2002dii.
2002dii.
Ayaga qudheeda waa 18 sano.
Ah, markaas daanu madaxweyne la socdo wafdiyaan imid.
Waxaad la socotay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aad ahayd cameramankiisii gaarka ahaa ee madaxweynaha ayuu ahaan jiray xilligaasi markuu annaga naga tegay oo dhinaca madaxtooyada uu ku wareegay.
Cabdiqaasim Salaad. Aad iyo aad. Ogaa idin gooyey saxaafadda kama sii maqnayn.
Weli waa xasuustaa Nairobi waxay ahayd hotelkii Grand
Grand Regis, Grand Regis, Grand Regis aan ku kulnay, insha Allah.
Marka Mustaf, iiga waran noloshaadii, maxaa iska bedelay? Weli kaamaradii waad wadaa?
Weli waa wadaa. Laakiin markaynu dalka joogno baash waxaa iska ahayd mogtahay farsamo iyo waxyaabo la isku daray mogtahay, laakiin wax academic markaad dhex gasho waa bad. Aniga waxaa ii kaa dambeysay markaan Khaliijka tegey, Jaamacatu Malik Khaalid, Khamiis Mushayt ayaan ka diyaariyay master mass media audiovisual wax la isku daro. Kadib dee aabba haddii la noqdo wixii shaqadii lagu jiro, waxaa kaa dambeysay 8 years inaan MBC u shaqaynayo.
Maasha Allah.
Anuu ahaa crane operator, Soomaalidu kuma shaqaysan. After that wadankii Soomaaliya ku soo noqday, ummaddii aan qaanay waa ka waayay wadankii.
Haye, dad cusub aad ugu
Dad cusub aan ugu tegey. Raallahaada idhi marka. Bal meel yaroo kale, tuulo yaroo kale aan samaysanaya. Marka Istanbul hadda tuulo ka dhigtay.
Tuulada halka bay noqotay.
Meeshana.
Waan gartay. Waxaan jeclahay in mar kale asxaabtii HornAfrik aan xusno, wax yaraa dadka qosolsiino. Kolley waan Ya?
Sheekadii Qaamuqooy iyo Isbatoor Qoy maartaan igu soo celisay.
Maxamed Cumar Baakaay, Cabdul Shakar Saalim ayaan jeclahay bal inaad ka hadasho.
Aad iyo aad. Maxamed Cumar Baakaay wuxuu ahaa nin legend aad weliba aan u jeclay, wuxuu aad u qalbi fiican. HornAfrik annagu markii hore waxaan ahayn team, hal saxanaan wax ku wada cuni jirnay. Waxaan iska jeclay qof kaste oo bannaanka nooga yimaado, yani weli markaan is aragno weli waxaan isku haysanaa dad hooye aabba ay wada dhaleen oo kalean isku haysanaa.
Inuu bariis gacanta
Waxay igu ahayd xalay tola nin ila ag fadhiya wuxuu yidhi, "Farxaan Maxamed Jimcaale aa waddanka soo galay." Aaway aan ku yidhi, waa kan. Waxaan ku yidhi, telefoonka laga wici kara ninka la socdaan wacaynaa wey. Waxaad ku tiraahdaa iri ninkii yaraa ee Mustaf Sheena ahaa, waagaan yaraa baan sheegaya marta ayaa ku raba dhe. Marka I was very happy markaan codkaaga maqlay.
Maasha Allah.
Saad markiiba ila soo xiriirtay.
Maasha Allah.